Naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad Soomaali ah, naga dhigay dad maanta halkaa iskugu yimaada oo waxaan iskugu nimid ay diin ay tahay. Waxaan u mahad celinayaa ururweynaha haweenka Soomaaliyeed oo maantay xafladdan noo qabtay, kulankan noo qabanqaabiyey, nagana aqbalay inaan u nimaadno oo la hadalno oo dumarka intii la heli karo ay soo kulmiyaan si lagu qaybiyo kitaabka yarka oo ka hadlaya xijaabka. Marka waana sharafteen, waana soo dhoweyseen. Allah idin sharfo subxaana wa tacaala. Intaas kadib, saa maqlayseen, munaasabadan waa munaasabad ku saabsan qaybinta kitaabkaas yar oo ciwaankiisu yahay Axkaamta Xijaabka, oo aan qornay oo diyaarinay oo culmo badan aan maxaanku rahaa aan kala tashannay, oo af Soomaaligiisa iyo Carabigiisa si macquul ah la iskugu aadaadiyey saan qiyaasayno ayaa idiin keennay inaa akhrisataan, insha Allahu tacaala, fahamtaan, ku camalfashaan, dadka gaarsiisaan. Hadday hooyooyinku ay maaragtay diinta fahmaan, ku camalfalaan, dalkaana waa hagaagahaya. Laakiin haddii hooyooyinku aysan kaalintooda qaadanaynin, dalkaani xaalkiisa waa loo yaabaa. Maxaa yeelay, saa maqlayseenba, diinteenna fahamkeeda iyo asaaskeedaba dumarku kaalin weyn bay ku lahaayeen. Qur-aanka ayaa lagu ammaanay. Nebigu sal alla alay slam waa ka dardaarmay. Marka xijaabku waa quruxda gabadha muslimaddaa weeye. Xijaabku, saan ku arki doontaan meeshaan, waa fartiintii Ilaahay uu soo diray, uu nebigiisa sala Allahu alay wasalam soo marsiiyey, uuna ku yidhi: "Nebiyow, dumarkaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka muslimiinta waxaa ku tiraahaa oo xagga Ilaahay laga soo farahayaa inay xijaabtaan, u sheeg," baa la yidhi. Marka fartiin xagga Ilaahay ka timid, Jibriil uu keenay, Nebigu sal alla alay wasalam maxaanku loo soo dhiibay, nebigana la yidhi: "Ka bilow xaasaskaaga, ka bilow iyo gabdhahaagaa," la yidhi. Marka diinta mas-uuliyad dhammaanteen aan wada leenahay weeye. Marka dumarkii wanaagsanaa oo kudayashada mudnaa waa dumarkii xijaabtay weeye oo xijaabka qaatay, oo nebiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiisu ay kow ka ahaayeen, gabdhihiisu ay kow ka ahaayeen, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan xaasaskooda ay kow ka ahaayeen weeye. Marka xijaabka asaga ah oo laga yaabo inay gaaladu ay noo diido ama naga tashwiishiyaan ama ay la dagaalamaan. Hadda waddamada gaalada qaarkood waa ka mamnuuc in gabarh xijaaban ama madaxeedu dadan yahay ay soo gasho. Meelaha qaarkood baa loo diidaa inay soo gasho. Marka xijaabkaas iyo akhlaaqda wanaagsan oo lala dagaalamahayo in aan ku dhegno oo ku dadaalno oo mas-uuliyaddeeda aan wada qaadno ayaa horta maanta idinkugu nimid. Waa maqlayseen, dalkeenna waa dal hadda soo kabanaya oo hadda soo dhismahaya. Dad badan baa dan ka leh oo inay maaragtay ay marin habaabiyaan raba oo inay qalloociyaan doonahaya. Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in la soo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay. Inay maqasheen baa laga yaabaa. Qofkii qurxoon hortiyaa qurxiyey. Qofkii qurxoon hadduu wiil yahay ama gabar yahay, hortiyaa qurxiyey? Allihii khaaliqaa qurxiyey. Marka allihii qurxiyaa lagu caasinayaa. Marka nicmadii uu bixiyey oo quruxda ahayd ayaa macsi loo adeegsanayaa, oo gabadhii Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay: "Lacag baa lagu siinayaa ee kaalay, ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada." Bal dulligaas fiiri, gabdhahena la bidahayo oo gaalo looga dayanayo. Marka diinta difaaciddeeda, gabdhaha sharafkooda difaacidooda, Horta dumarkaa kow ka ah waa loo baahan yahay. Gabdhahan la leeyahay mar kasta waxaa lagu dayacaa oo ku dayacan yihiin oo maaragtay lagu dulmiyaa makhaayadaha, huteelada, Liido, khamriga, shiishada, qurunka. Gabdhaha Soomaaliyeed hoyooyinkii dhalay baa qayb ka mida tihiin baa laga yaabaa, ama hooyo Soomaaliyeed baa tihiin. Codka loo baahan yahay in lagu difaaco gabdhahaas ayaa ka muhiimsan codadka kale oo ku saabsan jagooyinka siyaasadda iyo muranka siyaasadda oo kulligan qaylinayno. Qabiilkii siyaasada waaya waa qaylinayaa, beeshii way qaylinaysaa, looma dhamma unbay leeyihiin. Laakiin gabdhaha dulman oo jirkooda lagu cayaarahayo oo la dulminhayo oo khamriga la cabsiinhayo, ciddii u doodaysaa la la'yahay oo difaaci lahayd. Haddii raggii la waayey, in hooyooyin la waayaa waa khalad. Ka hadla arrinkaas oo difaaca oo soo bannaanbaxa oo huteelada lagu tuhunsan yahay hor istaaga oo inay xiraan dalbada, in la xiro ay dalbadaan baa loo baahnaa. Marka kitaabkan asaga ah waa mawduucaasu ka hadlahayaa, insha Allah waa akhrin doontaan haddii la yidhaaho. Waxaan ka fakarsanaa inaan niraaho haddaad soo akhrisaan bil kadib ama 2 usbuuc kadib ama waqti kadib inaan ballan kale qabsanno oo wixii ka soo baxo su'aalaha xataa laiskugu yimaado lafteedu way la fiicanta. Su'aalaha qabi kartaan, halkaas waxaa ku jira odhan kartaan. Marka ayada lafteedana in balan loo qabto way la fiican tahay insha Allahu tacaala. Yaanu ku dheeraanin. Maaragtay walaashay ama gabadhayda aan iraahe waxay tidhi maarata culummada waxbaan u qabnaa. Waxaa la isu qabaa maanta meesheedii maa halkan maanta waa meeshaan, waa meel kooban oo aan hadda la isku yimi mawduucan asaga ah. Haddii marka wax kale la furo oo dood kale la furo, inay nagu dheeraataan ka baqaya haddii aan la yidhaaho. Waxba ma aha. Marka insha Allah waa ku siin doonaa. Marka insha Allah waa naga guddoonteen, jazaakum Allahu khayran. Gabar kasta in la siiyaan rabnaa, guri kasta inuu galo ayaan rabnaa haddii aan la yidhaaho. Waa waajibkii diiniga ahaa oo na wada saarnaa oo Nebiguna sal Allahu alayh wasalam uu la yimid oo Ilaahay u soo dhiibay. Taariikhda waa la socotaan, Carabta ama dadkii diinta ka soo bilaabatay, marna Quraysh iyo Maka, marna Abujahal iyo Abulahaba ka odaya ahaa. Dumarkooda waa qaawanaayeen. Marka Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo Abubakar ayaa maamulkii la wareegay oo diintiibaa fiday oo dumarkii waa xijaabteen. Marka dumarka aan xijaabnayn casruljaahiligii Abulahab, Abujahl odayaashka ahaayeen bay daba joogaan. Waa in la ogaadaa wixii laga tegey oo laga yimid bay daba joogaan. Nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu yimid, waxaa la diidoo la manciyey inay dumarku ismamuujiyaan baa la diiday, inay dumarku jirkooda bannaanka keenaan baa la diiday. Saa maqlayseen, dumarku waa qaali, waana qiimo badan yihiin. Marka in la qadariyo oo maarata la xushmeeyo, aan lagu xadgudbin ayay diinteena muqadaska dardaarmaysaa insha Allahu tacaala. Waana arrin gaaladu og tahay. Gaaladu waxay yidhaaheen dumarka waa la isku haystaa, islaamkuna inuu asturuu rabaa, annaguna inaan qaawinaan rabnaa. Halkaasuu ka soo dagaagalo. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed oo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay diintan ku fidiyey, markii la qaxo dibadaha la aaday, gabdhihii xijaabnaa oo waddamada ay tageen xijaabkii bay geeyeen, diintii bay geeyeen. Marka annaga muuqaalkeena lama hubo, laakiin adiga muuqaalkaagaa diin ah. Annaga qaarkee oo iska surweelleey waxay yihiin ba la garan maayaba, laakiin gabadha Soomaaliya meel ay tagtaba xijaabkeeda ayaaba dadka diinta ugu yeerahaya, dadka diinta barahaya, dadka dhiiri gelinaya. Marka gabadha Soomaaliyeed ay xijaabanaya, bishaarayso, socodkaaga iyo xijaabkaaga ayaa diintii matalahaya. Islaamkiiyo socda Allaha kaa dhigo subxaana wa tacaala. Qof dadka diinta baraya Allaha kaa dhigo. Socodkaaga iyo muuqaalkaaga ayaaba diin ah, ayaaba cibaado ah. Intaa xijaaban tahay xijaabkaas waa cibaado. Maxaa yeelay amar Ilaahay ku siiyey baa sidataa, amar Ilaahay ku amray baa fulinaysaa.
Xijaabkaa wadatid marka, xijaabku caado maahane, waa cibaado. Waxay ka mid tahay kelimooyinka meesha noogu qoran. Xijaabku caado maahane, waa cibaado. Waxaa kaloo noo qoran xikmadda odhanaysa: gabadha Soomaaliyeeday ama gabadha muslimadda ahay, xijaabo inta aadan xijaaban. Fahmaysa macnaheeda? Xijaabo inta aadan xijaabanoo aadan dhimanin. Waxaa kaloo la yidhi dadka waxaa ugu nasiib daran laba qof: qofka aan tukanin ilaa lagu tukaday, suu meelaha u wareegahayey bay ka dhacday, markaasaa lagu tukaday. Hadda qof asagoo salaadda iskala bakhiilay mamad lagu tukada wax taraysa? Waa cajiib, moogta. Qof aan tukanin baa la yidhi ilaa lagu tukaday, horta wuu khasaaray. Waxaa ku xigaa la yidhi gabadh aan is asturinin ilaa karfanta lagu asturay, lagu duuduubay. Bannaankay martay, way isqaawisay, way haystay, warkadaa warkadaa way diiday, say u socotay. Haddama geeri baa laga maqnaan karaa? Geeri baa heshay, waa dhacday, karfantaa lagu boobay. Marka haddii jirka hadda aan la asturin, adoo khiyaar leh haddaadan asturinin, adoo khasban waxba ogeyn ayaa lagugu duuduubayaa, markaasna waxba ma uu tarahayo. Marka intaanan laku tukanin aan tukanno, waa talada koobaad. Midda labaad, intaan karfana laku duuduubin, jirkeenna aan duuduubanno, jirkeenna aan qarsanno. Cid kasta oo rabta inay jirkeenna bannaanka keento oo gabdhaha Soomaaliyeed u qurxinhaya inay isqaawiyaanna, waa cadowga diinta, waa cadowga qofka maarata Soomaaliga ah, waa cadowgaaga qabrigaa, qiyaamahaaga wixii ku anfici lahaa bay kaa soo horjeedaa. Marka Ilahi subxana watacaala dhammaanteen kuwii khayrka isku kaalmaysta Allah naga dhigo subxaana wa tacaala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.